أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الولاء والهبة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yihi imaamku raximahu tacaala: kitaabu alwalaa'i. Alwalaa kole casharkii ka horeeyaba uu inooguba sugnaa, xadiidkii Bariire xadiidkeedii ee dee aynu kuba joogsanay kaas buu inooguba sugnaa. Horena dee cidqiya waynoo horreeyena waan soo marno. Waa calaaqadan iyo xidhiidhkan ka dhaxaynaya ruuxii addoonka ahaan jiray la xoreeyey iyo ciddii xoraysay. Waayo waa calaaqa adag, waa nicmo ama abaal weyn oo loo galay ruuxaas. Dee sidaan hore u soo ogaanayna, haddii ruuxa nasab cid ku dhaxashaa jirto, ruuxii cad muctiq ahaa ma imanayo, ma soo gelayo. Ee cid dhaxashaba haddaanay jirin, ruuxa nicmadaa weyn ugu nicmeeyey, abaalkaa weyn u golee xoreeyey ayaa dhaxalkiisii bal markaasuu dhaxlaya. Haddaba bal walahaas cidduu u sugnaanayaa, sidabuu kuba sugnaanayaa walahaas, taas buu baabkeediiya wixii kuba yimi. May kitaabulwalaa iyo walhibati, cadiyada laysa siiyo iyo hibada laysa siiyo wax ama laysu hadiyeeyo, iyadna wixii inoogaba yimi can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kolley walaha horeyn doona, hibaduna waa qeybaha dambey noqon doontaa ee kitaabkan kitaab dheerna maahay, casharka caawa ayuunbaabu noqon doona. Wuxuu yihi markaa imaamku: baabu maa jaa ana alwalaa liman actaqa. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi, waa xagga daliil ahaan, nas ahaan, ana alwalaa'a walahaas waa xidhiidhka iyo calaaqada laysku dhaxlayaaba liman actaqa inuu kaasi u sugnaaday ruuxii wax xoreeyey. Macnaa si kale laguma helo, waxa weeyaan ruuxii arrinkan iyo nicmadan iyo abaalkan weyn ruuxa kale u galay wax xoreeyey ayaa walahaasi u sugnaaday. Mid la iibsado, mid markaas si kale laysu siiyo ma aha. Haddaba inuu waluu liman actaq ayuu baabkeedii yahay. Kole xadiidkii dheeraa ee Caaisha ama xadiidkaa Bariirana waataynu kuba soo marneen. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadahanaa Bundaarun qaala xadahanaa Cabduraxmaan ibnu Mahdiyin qaala xadahanaa Sufyaanu can Mansuurin can Ibraahiima can ilaswadi can Caaishata. Intuba dadkii hiqaada ahaa, barhkoodna imaamyo ay ahaayeen, in badanna aan soo aragnay. Moxamed ibnu Bashaar oo Bundaar laqabkiisu yahay, Sufyaankuna waa Sufyaanu Thawri, Mansuurkuna waa Mansuur ibnulmuctamir, waa nin caalimna ahaa, hiqa ahaa, caabidna ahaayoo dadkii iyagu cibaadada badan ahaa. Qisooyinka kutubta taraajimta ku sugan waxaa kaba mid ah Dahabi iyo Imaam Nawawi iyo keyrkoodna ay soo naqliyaanba. Dee had iyo goor habeenkii waa ninka cibaadada u taagan buu ahaa, iftiinka badan ee aqaladeenu leeyina ma lahayn. Kolkol buu aqalka dushiisa isaga bixi jiray, laga yaabaa inuu dugsigaba diidayo si aanay hurdaba ugu iman. Qoys jaarkiisa ahaa ayaa markii uu dhintay baa gabadh yarayd ayaa wax habeenkuun halkaa ka muuqday aqalka dushiisa ay arki jirtay ayay weyday. Aabaheed bay ku tidhi: yaa abati, maadaa facalat ilustuwaanatu alatii fii beyti Mansuurin?
Tiirkii aqalka waxa weeyaan Mansuur ka taagnaan jire, muxuu sameeyey imaka maba arkee. Ee tuli daaka Mansuuru waqad maata weeye. Waa cibaadada iyo salaada uu taagnaa habeen madow oyda iyadna mutuushaasun ay arkayso. Mansuur buu kaasi oo dhimay. Ibraahimkuna waa Naqaci, asna waa ina Yaziid can Caaishata annahaa araadat, Caaisha waxay doontay an tashtariya Bariirata. Waa xadiidkii xalay aynu soo marray, isagoo ah casharkii kan ka horreeyay, isagoo dheer aynu soo aragnay, ayuunba intani kaga midta inay Bariira ay iibsato oo ay si ay u xorayso weeye. Dee waana waxaynu soo ogaanayna inay iyadu u timi iyadoo kaalmo doonaysa, bal waxaanay laga doonayay dadkii lahaa ay kaba doonayaane xoolaha inay ka caawiso ay doonayso. Markaasay doontayba inay wada bixiso horta intay iibsato, dabadeedna si ay ku xorayso. Fashtaraduu, kuwii iyagu lahaa addoonta ay u ahayd baa waxay shardi ka dhigeen alwalaa, hadday iibsanayso adigu iibso, saa waynu soo marray, laakiin xidhiidhka iyo walahaas dee si nasabkoo kale la ysugu tirsanayaba mowla fulaan laba odhanayo inay iyagu yeeshaan, iyadoo haddaanay lacag ka bixin, iyadoo ay lacagteedii ku bixinayso, iibsanayso ee xoreynayso. Faqaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: alwalaau, walahaas waa calaaqadaas aan sheegnay, liman acda thamana, kolba ka lacagta bixiyuunbay u sugnaatay. Ma aha wax dee ruux iska shardiyo isagoon ruuxii xorayn, ciddan addoonkan xoraysay ama addoontan xoraysay, rag ha noqdeen ama dumar haba noqdeene, xoolahoodii kuba bixiyey, kuwaas baa walaha yeelanaya, waluhu taasunbaa lagu muta. Aw amase liman waliya nicmata, kolley lafdigan awdani waa lishak, nicmadana abaalka ciddii tawalidee lahayd nicmada loo jeedaa waa nicmat alcidqi, ne waa abaal weynba, abaal ka la midiba aanu jirin oo laysu galaa. Haddaba cidqigaa ruuxii isagu tawaliyey ee isagu markaas ah ayaa Bukhaari oo kale xadiidka markuu warinayey wa weliya nicmato awdumay ahayne wowbay ahayd. Bal markaa macnaha xadiidku waxa weeyaanun ruuxa addoon iibsada ee isagu xoreeya ama addoon uu lahaa, walahaas welihiisa isagaa leh. Waatan aan arkayno ruwaad iyo rag badan oo culimmadii mowlaa fulaan iyo taas waa fulaan mowlihiisii, haddaba isagaa welihiisii leh. Marka ayaana walaha yeelanaya waa kaa wax xoreeyey uun, ama rag ha noqdo ama dumare, kaasunbaa welihii leh. Oo markaas walaa iyo nicmadaa weyn iyo dee abaalkaa weyn ruuxaa galay unbaa welihii leh, cid kale ma laha. Taas baa xadiidka inoogu sugan, waana macnayn hore u soo aragnay. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can Ibni Cumara wa Abi Hurayrata. Xadiid Ibni Cumar warinayo iyo xadiid Abu Hureyra warinayo iyaduna jaanibkan ahayd ayaa mowduucan iyo baabka kuba sugan. Wa hada xadiidun xasanun saxiix, xadiidkana waa xadiida saxiixa. Waalcamalu calaa hada cinda ahlicilmi, khilaafo ma jira halkan. Camalkuna iyo xukumku wuxuu noqonayaa a'immadii ay ku wada tegeenna ahlucilmiga agtooda xadiidkan siduu inoo faa'iideynayo weeye oo ah hubuut alwalaa'i liman actaq weeye, waluhu inuu u sugnaanayo ciddii wax horaysay, kaas haddii cid la waayo dhaxashana inuu isagu saa kuba dhaxlayo, taas baa ay tahay. In waxa weeyaan waana suuradii aan nidhi dumarku alcasaba binafsi halkanunbay noqotaa tii muctiqada ahayd. Haddii la waayo ciddii ay xoraysay cid dhaxashaba, thuluth iyo rubuc iyo adigu waxyaala ma qaadanaysae dhammaan maalkii way wada qaadanaysaa oo casaba binafsi bay noqon. Baabu maa jaa fi nahyi can beyci lwalaa'i wa can hibati. Welihu waa ka aynu soo maray, wax laysa siin kara ama la iibin kara mahase aan nasabba loo iibin karin, laysu siin karin. Haddaba wixii kuba yimi nahyin layskaba nahiyayo, iyagoo dee Carabi markaa ay wax kollay samayn jireen can beycil walaa'i, walahaas cidqiga ka dhashay in la iibiyo, wa can hibati iyo in cid laba siiyo, dee waayo ma wareegayo ruuxii uunbaa leh, si kalena laguma mudanaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna bnu Abi Cumara qaala xadaثna Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaثna Cabdullaahi bnu Diinaarin annahu samica Cabdullaahi bni Cumar. Xadiidkan horeynu beec ugu soo maray, beec baynu kuba soo maray isagiyo sharaxiisa, laakiin maanta kalaam kale oo halkaa Aan kuba sugnayna waa inoogu sugan yahay Cabdullaahi ibnu Diinaar, Camr ibnu Diinaar kan isna inagu badan, weliba Sufyaan ibnu Cuyeyna uu wax ka wariyo. Sufyaan aadba hadduu Camri idlaaqa Camr ibnu Diinaar baabu noqdaa. Imikana Cabdullaahi ibnu Diinaar buu ka warinaya, walaalo maaha, iskool malaa 2 sanoo isku xigaabay kala dhinteen, isla dabaqa weeye, waa taabiciintee magacuu kulmay una dad walaala ah ma aha Camr ibnu Diinaar iyo Cabdullaahi ibnu Diinaare. Haddaba Cabdullaahi ibnu Diinaar ba annahu samica Cabdullaahi ibna Cumar ayuu maqlay isagoo yidhi Cabdullaahi ibni Cumar ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa uu nahiyey can baycil walaa'i, walahaas cidqiga ka dhalanaya xoreynta iibin la iibiyo. Ruuxii dee isagu nicmadaasba galay, ruuxan uba galay ee xoreeyey, hadduu ruux kale kaga lacag qaato uu yidhi adaan kugu soo wareejiyey, iyada taasi ma dhacayso, ma wareegayo oo rasuulka Ilaahay uu nahiyey walaha in la iibiyo waa mid. Wa can hibatii, isagoo yidhaah adaan ku siiyeyba, iyo hibe in la hibeeyena taasuu nahiyey. Waa saa luxmatun ka luxmati nasab wey, waa calaaqo iyo culqo saa nasabkoo kale ah, markaa lamana iibin karo dee oo suurtagal maaha sharcan in laysma siin karo. Taasna ruuxu iib uu iibsaday ama in la siiyey ruuxan uguma noqonayo weliyu nicmatihi ama mowlihiisii kuma noqonayo. Qaala Abu Ciisa, xadiidkana horeynuu soo marray, waana xadiidka saxiixa. Abu Ciisa wuxuu yihi hada xadiidun xasanun saxiix, laakiin wuxuu raaciyey laa nacrifuhu, ma garanayno, ilaa min xadiidi Cabdillaahi bni Diinaarin. Macnaa Ibni Cumar xadiidkii weeye, waana rasuulka Ilaahay xadiida salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh laga wariyo marfuucoo saxiixa, laakiin Cabdullaahi ibni Cumar Cabdullaahi ibnu Diinaar mooye cid kaloo ka warisay lama hayo. Dadka Cabdullaahi ibnu Diinaar ka wariya a'immadiiba badankoodii way ka wariyeenoo dee dabaqadiisaas ahayd ama dadkii dabaqadii ku xigtay la kulantay ahaydbo, dad aad u badan oo casharaada kaba wariya Cabdullaahi ibnu Diinaar, laakiin isaga cid kaloo Ibnu Cumar kaba warinaysaa ma jirto. Halkan baa kharaabo ay kuba sugan tahay. Wuxuu uhi can Ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waqad rawaahu, waa wariyey xadiidkan Shucbatu wa Sufyaanu Thawriyu wa Malik bnu Anas. Waxa weeye de ma aha iyaga una Cubaydullaahi ibni Cumar, dad kala duwan oo a'immadiiya waa imaamyadii ayaa xadiidka maxay ka wariyeen can Cabdillaahi bni Diinaari wey. Cabdullaahi ibnu Diinaar baa xadiidka loogu marti ahaa, isagaa dadkii loo ay ugu wada baahnaayeen inay kaba wariyaan. A'immadaa waaweynaa, a'immadii diinta iyo kuwo kaloonu inoo magacaabinba Cabdullaahi ibnu Diinaar bay kaba wariyeen. Wuxuu uhi wayarwa can Shucbata, Shucba waxaa laga soo naqliyey qaala inuu yidhi lawadidtu, waxaan jeclaystay oon ku tamaniyey ana Cabdullaahi bna Diinaarin, Cabdullaahi bnu Diinaar, xiina yuxadisu, marka uu ku warramayo, bi hada alxadiidi, xadiidkan, waa dadkii ka maqlay buu ahaa, cid kaloo loo tago la yidhaah hebelba waan ka helayaana may jirin, isaguba agtiisa laga helayay. Markaasaa wuxuu uhi waxaan jeclaystay oon ku tamaniyeyba Cabdullaahi ibnu Diinaar markuu xadiidkaa sheegayo adina lii, inuu ii fasaxo, dee isagoo u fasax inuu tan ku dhaqaaqo iska diidaya inuu ii idmo, xataa kuntu ilaan ahaado markaa aquumu ilayhi, mid xaggiisa u kacayo, fa uqabilu ra'sahu weeye, ama fa uqabila ra'sahu, markaa madaxiisa dhunkado. Adigu imaamkii Shucba leh, dee Cabdullaahi ibnu Diinaar waa nin raawiye uun Shucbo, dee waxaweye waxaa la arkaa aqoon ahaan iyo taas iyo cushrigiisana ma gaadhahayn, laakiin xadiidkan buu isagu la gaar noqday, ummaddana uu soo gudbiyey. Wuxuu yidhi marka uu xadiidkaa sheegayo ayaa waxaan jeclaystay hadduu ii fasixi lahaa si aan madaxa ugaba dhunkado. Waa xadiidkan taas buu yidhi adina lii xataa kuntu aquumu ilayhi fa uqabila ra'sah. Wa rawaa Yaxya bnu Sulaymaan hada alxadiida, waa wariyey can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafici bni Cumar, waa dariiq kale. Yaxya ibnu Sulaym ninkaa la yidhaahay ruwaadii kaba mid ahaa xadiidka isagoo Cubaydullaahi bni Cumar, Cubaydullaahi bni Cumarna in badan baan soo aragnay, waa dabaqada Imaam Maalik iyo kaba horeysa. Waa Cubaydullaahi bni Cumar ibni Xafs ibni Caasim ibni Cumar ibn Alkhadaab weeye. Cumar ibn Alkhadaab buu abtasniinta ku mara, laakiin Ibnu Cumar ma maro, waa Caasim Ibnu Cumar buu yahay, awlaaddiisii kaba mid yahay. Haddaba xadiidku ka wariyey Cubaydullaahi ibni Cumar oo Naafic ka warinaya, Naaficuna Ibnu Cumar, marka Cabdullaahi ibni Dinaar ba aanu ahayn, waa Naafic oo mowla ibni Cumar oo xadiidkiisna Ibni Cumar kaba wariyey can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Laakiin imaamku wuxuu yihi wahuwa wahamun wey.
Arrintani khadabay noqon in halkii Cabdullaahi bnu Dinaar Naafic soo galo, saa Yaxya ibnu Sulaym xadiidka uu kuba wariyey, oo wuxuu uhi wahima fiihi, waxa halkan qalad ugaba dhacay Yaxya ibnu Sulaymin, Yaxya ibnu Sulaym wey. Wa saxiixu, waxa qowlka saxiixiina waxa weeye sanadkaa horeynu soo maray oo ah inuu la gaar noqdayba Cabdullaahi ibnu Dinaaro. Qowlka saxiixi markay Cubaydullaahi ibnu Cumarna noqoto waxa weeye can Cubaydillaahi bni Cumara can Cabdillaahi bni Dinaarin, maha can Naaficin, waa can Cabdillaahi bni Dinaarin can ibni Cumara can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Haakada rawaahu gayru waaxidin. Yaxya markaan iska dhaafno, dad kala duwan baa Cubaydullaahi bni Cumar xadiidka markay ka warinayeen can Naaficin may odhan ee can Cabdillaahi bni Dinaar bay yidhaaheen. Qaala Abu Ciisa: watafarada Cabdullaahi bnu Dinaarin bihada alxadiidi. Xadiidkan dee waa xadiidka inoo saxiixa, nin hiqa ayaa la gaar noqday xadiidkan, isagaa la gooni noqdo, ciddii kale dee si kale kuba warisayna waa taa culimmadu ay waham iyo khada ay kuba tiriyeenba weeye. Bal kolley sababtan uu jeclaystay inuu madaxa kaba dhunkado dee waa arrinkaan sheegno, xadiidkan buu Cabdullaahi bni Dinaar dariiqiisunbaa lagaba wariyaayo. Muslim baa xadiidka markuu soo saaray saxiixiisa muxuu yidhi? Annaasu kulluhum ciyaalun calaa Cabdillaahi bni Dinaarin fii hada alxadiidi. Waa Muslim. Dadku dhammaan waxay ciyaal u yihiin, macnaa ay ictimaadsanayaan oo ciyaalka ay ciyaal ugu yihiin xadiidkan Cabdullaahi bnu Dinaar weeye. Arrin kale aniga meel baa yar khadaa yar ii sugan, laakiin waxaan filayaa inay idiin saxantaybe. Halkaa Muslim dabadii ayaa wuxuu yihi waqad ictanaa Abuu Nucaymin alasbihaaniyu bijamci duruq bay ahaan laydee, bijamiici baa aniga ii taallaa, jamiicna maaha, waa jamci. Ciday jamiic u taallaa kolley way saxanaysaa, waa bijamci. Oo macnaa imaamka Abuu Nucaym isagu waxaabuu u cinaayooduu dadaal ku bixiyey inuu xadiidkan riwaayaadkii Cabdullaahi ibnu Dinaar geliyo duruqdiisii ururiyo, ilaa 35 shakhsi oo Cabdullaahi ibnu Dinaar ka wada wariyey buu meel gaara kuwa ururiyey. Marka halkaa un baan uga jeedaa bijamiic maaha, waa bijamci ciddii ay la mid tahay. Baabu maa jaa fii man tawallaa hayra mawaalihi aw iddacaa ilaa hayri abiihi. Waana macna aynu hore u soo marray, laakiin dee axaadiid aaninaan soo marin buu keenayaa, oo habeen dhoweydba watii aan soo haynay. Baabu bayaani maa kii baabkii cadayntii weeye ama maa kii jaa-a yimi ee ku soo arooray fii man tawallaa, ruuxa ka weli yeesha, ka mawlo yeesha weeye, welihiisii siiya hayra mawaalihi, oo intuu dadkiisii dee inay waa imaka waa nin xora horta, arrinkaa walaha ka dhexeeya mooyaane dee isagii waa madax bannaanya oo addoon qoyskii uma aha, waana kaa iska shaqaysanayo xoolihiisii. Haddii uu cid yeesho, sawjo yeesho, awlaad yeeshana, dadkani shaqo kuma yeelanayaan xoolihiisii. Ee laakiin dee arrinkaas iyo culqadaa iyo abaalkaa weyn bay u galeen baa kaba dhexeeya. Ruux haddaba hadduu iskaba tago dad kale uu yidhaha dadkaasi aniga mawaalidayda, ciddii xoraysay buu ka tegey, cid kaleu la heshiiyey, kuwaasuu yihi kuwaasaa walahayga lehoo lamana iibin karo, waa taa aynu soo marray, laysmana siin karo. Bal ruuxa saa yeela, ikhtiyaarkiisii ku yeela, isagoo addoon ahaan jiray la xoreeyey, dadkii cid kale u abtirsada oo yidhaha kuwaasaa mawaalidayda oo dadkii hore iskaga taga, bal taa wixii kuba yimi waana dee dembi weyn eh. Aw iddacaa, ama u abtirsaday ilaa hayri abi, aabihiisii dhalay cidaan ahayn uba abtirsada, isagoo saynu lafti kuba soo maray raqbatan canhu wey, isagoo isagii diidayo cid kaleu isagaba abtirsaday. Bal taasna wixii kuba yimi waa dee inay dembi weyn tahay unbaa inoo soo socotay ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Hanaadu qaala xadaثna Abu Mucaawiyata can ilacmashi can Ibraahim ataymiyi can abiihi qaala. Wax cusub oon arkaynaa ma jirto, waa dadkii aynu horeyn badan soo maray. Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariikna aabbihii buu xadiidkan kaba warinayaa. Habeen dhoweyna Ibraahim waan soo haynay, maaha Ibraahimu Nakhaci oo isna Ibraahim ibnu Yaziid la yidhaaho, ee waa Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik, waa Ibraahimu Taymiya, iska waqtiyana way ahaayeen. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya waalidka Ibraahim Yaziid: khadabanaa Caliyun, Cali bnu Abi Daalib baa noo khudbeeyey. Waa waqtigii khilaafadiisii oo amiirka mu'miniinta ahaa, waa Kuufa ayaa la joogaa iyo Ciraaq. Fa qaala wuxuu ihi: man zacama, ruuxa sheegta, ana cindanaa, agtayada, haddaan ahlu beytkii rasuulka Ilaahay nahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, agtayada inuu ku sugan yahay shay-an shay naqra'uhu aanu aqrino, cilmi noo gaaro oo aanu aqrino oo dadka ka kitaabka ay haystaan aan ahayn, Ruuxa sheegtay inuu agtayada jiro shay aanu aqrino ilaa kitaaballaahi, kitaabka Ilaahay dadkaba ka wada dhexeeya mooyaane, iyo wahaadihi saxiifata, waraaqdan, waraaq markaa uu hayay oo waata aynu dee si axaadiida inooguba timi galka seeftiisay ku yar xidhnaan jirtayba, waa taa biquraabi sayfe. Waraaqdaa waxaa ku qoran iyo kitaabka Ilaahay mooye shay kale oonu aqrino annaga nalagu khaas yeelo aalubeytkoo dadka kale aanay ogeyn, ruuxa taas sheegtaa, jawaabtii kolley mantu jawaabu shardigii faqad kadabay noqon. Intani waa hadal inoo socdowne, ruuxaasi been buu sheegay, waa beenaaleh. Macnaha nimanka raafidada ah ama shiicada aada u sii fog ayaa waxyaalahay sheegan jireen ay lahaayeenba Cali oo kale rasuulka Ilaahay waxyaalo u dardaarmay, umuuro badan buu u dardaarmay, asraar cilmiga oo aanay dadka kale ogeyn buu og yahay ama aalubeytku og yahay. Tiibaa Cali iyadoo la weydiiyo lagu yidhi shay aan kitaabka Ilaahayna oo aqriyaysaan agtiina ku sugani ma jirta, ayuu tan kuba jawaabuu yidhi arrinkaa waa beeniyey, wax kaba jiraa ma jiraan, waa dacaawi aan asal lahaynba weeye. Bal markaas waxa weeye haddaba wahadihi saxiifata, maxay saxiifadii saxiifatan ama wahiya saxiifatan haddaan rafcino, haddii kale waa saxiifatan saxiifo ayaa waxay ahayd iyadu fiiha, iyada saxiifada uu ku sugan yahay asnaanul ibili, geela dayhiisu, iyo wa ashyaau ashyaa min aljiraaxaati, nabarada iyo qoomamka iyo magtooda kaba mida. Macnaa saxiifadan rasuulka waa waxyaala uu rasuulka Ilaahay ka qoray, dee waana cilmi caam uu ahaa, wax iyaga lagu khaas yeelamay ahayn. Saxiifadaa waxaa ku qornaa, dee waxa kale uu inoo soo socdaa baabka shaahidka weye, geelan ama sekada loo bixiyo iyo ama diyada loo qaado da-doodu inta ay tahay. Oo dee geela sekadu waa taas horeynu u soo marrayba, waxbay leedahay oo neefku markuu 25 yahay, markuu 36 yahay, markuu dee 46-kaa gaadhay iyo hadduu 61 gaadhay iyo da' kala duwan bay tahay neefka baxa. Bal in dilkuna hadduu khada yahay iyo hadduu shibu camdi yahay, iyaguna geelan la bixiyaa u kala duwanyo, waa kala waaweyn yahay. Haddaba asnaantaa geelu waraaqda way ku sugnayd. Waxaa kaloo ku sugnaa jiraaxaadkan, nabaradan iyo jiraaxaadka iyo dhaawacyada laysu geeyo axkaamtooda wax kami dadku isu isgaadhsiiyaan, axkaamteeda wax ka midna way kuba sugnayd. Taasi waa mida, waa wax kuba sugnaa. Wa qaala fiiha, wa qaala waxaanu yidhi Cali fiiha, ay fii hadihi saxiifa, oo macnaa saxiifadan iyadoo waxaasi kuba sugan yahay, qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, taas buuho fiiha waa fi saxiifati, saxiifadan wixii kuba sugnaa. Marka waxyaalaha ay qolooyinkaa shiicada ama raafidadu sheeganayeen dee waxba kama jiraan. Bal dee malaha imakaatan malaha waa ka dhammaaday maktabadaheena, dee qabla 30 caaman iyo maktabadaha qaarkood kuwii berigaa jiray kutayib yar baa jiray oo ay ku qornaan jirtay wasaaya Caliyin, cinwaankiisu ah wasaaya Caliyin, ka bilaabmaya yaa Caliyu, yaa Caliyu, yaa Caliyu, kolkol waxyaalaha naafka soo mari karin ay kuma sugnay yaa Caliyo, dee waa kitaabkuwa taasay ahayd. Dee waana waxyaalaha akaadiibta ama aan jirina mawduucaadka, oo mawduucaadka iyo akaadiibta waxaa ka mid ahayd wasaaya Caliyin oo kitaab gaara oo dee magaalada markaa barkood maktabadihii hore ama dee mala maktabad keliyaba ay hayn jirtay baa jira wasaaya Caliyin. Markaa isaguna waxyaalaha akaadiibta ah oo intuba yaa Caliyu bay ka bilaamaysa, yaa Caliyu, yaa Caliyu, oo dee wax fara badana. Bal wuxuu yihi haddaba waa wixii iyada ku sugnaaye. Wa qaala fiiha, waxaa kaloo ku sugnaa saxiifadan, wuxuu yihi fiiha, fii hadihi saxiifa, qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: almadiinatu madiina xaramun, xaram weeye, maa bayna cayrin ilaa thawr, buurta Cayr laba yidhaaho iyo buurtaa kale Thawr la yidhaaho inta u dhaxaysa, waa intii Madiine dee dhexdeeday ku jirtay, intaa labadaa dhexdooday kuba sugnayd, intaa u dhaxaysa xaram weeye. Sida xaramka makiga ah oy taasi ka dhigantay dhirtiisa inaan la goynayn, ugaadhiisa inaan la taabanahayn oo kale. Bal waxyaalihii xaramkuu lahaa, allahuma taa Maka waxay kaga dooday dee iyada xaramku wuxuu yeelanayaa xaramka maki haddii ugaadhiisa oo kale ama wax la yeelo, dee ilaa tanfiir iyo in la meeshiisii laga saaraana may bannaanayn saydkee, laakiin haddii la dilo oo kale dee fa jazaau mithlu maa qatala min annacam baabay ahayd. Hadduu ruux muxrim yahay, haddii xaramka lagu dilo labada isagoo muxrima hadduu dilo yaanu xaramba jooginbe, waa taasoo magdhow baa jirtay la magdhabaya waxyaalihii saydkaa ugaadhi ah. Isagu xukunkaa kolley intooda badan culimada agtooda ma laha, Laakiin muxuu leeyahay? Taxriimkii buu leeyahay, oo dee dhirteeda inaan la goynahayn oo ugaadheeda aan la eryahayn oo taas markaa xaram bay tahay. Maa bayna cayrin ilaa Thawr, cayr iyo Thawr inta u dhaxaysa. Thawr inta badan waxaan ku maqli jirnay dee waa Maka ayaan kuma maqli jirnay. Taasi waxay keentayna a'immadii waaweyneyd barhkood oo kaba dhigay lafdigan Thawr inuu yar taxriif yahay oo sawaabku ahaa la Uxud in laba yidhaaho, Uxud iyo cayr inta u dhaxaysa. Waa imaamkii weynaa Abu Cubayd, Abulqaasim Cubayd ibnu Salaam iyo ragle waa ka sharaxana idinkuba sugan. Waxaanu ka soo noqonayaa saaxibulqaamuus oo markuu Thawr qabanayey, waa kitaab luqaa, ayuu hadalkan aada u sarreeye ee bal masalada uu kaga hadlaya akaabirta ayuu kuba soo naqliyay oo qaamuusba ruuxu markaa halka Thawr markuu laabmo waa dee baabka ra'da iyo fasalka tha'da ayuu ama tha'da ayaa dee hadalkan uu yidhi. Bal markaas laakiin wuxuu tasxiifay sheegtay, laakiin taa waa kaa saaxib alqaamuus iyo a'imadii kaleba ay radeeyaan. Kolley Xaafid Ibnu Xajarna markuu xadiidkan qabanayo waa yar dheereeya isaguna, oo hadalkan qaamuus oo sheekhiisiiba ahaa saaxib alqaamuus iyo Muxibudiin Dabar iyo rag kale ayuu wax kaba soo naqliyaa. Macnaha waa wax jiro, Thawrku waa jabal yar bay leeyihiin oo Uxud ka dambeeya, oo dadkii dee mandiqada yaqaaneyna ay sugeen, laakiin culimmadiiba barhkood aanay isaga agtoodii kuma sugnaan Thawrkaa Maka ku yaalla mooye kanoo deeta yidhaaheen malaa lafti waa tasxiife, waa buur yar bay leeyihin oo Uxud xaggaa waqooyi kaba xigaysa ama shimaal adugu bal maalan kaba xigta weeye, iyo cawr cayr inta uba dhaxaysa. Hadalkaa saaxibu qaamuus markuu qowlu Abu Cubayd ibnu Salaam uu soo naqlinayay ayaa aniga laftii yar taxriifa dhacay inuu idiin saxayn oo aan filaya, lianna thawran inamaa huwa bimakata tagayurun jayid buu yihi. Tagayurun jayid waxa weeyaanun fagayru jayidin weeye hadalkaasi, halkii fadi unbaa ta iga noqotay, waa fagayru, hadalkaasi hadal toosan maaha weeye. Markaa taas bal taasi iyadu waa mid. Faman axdatha, ruuxa soo darisiista, fiihaa xadathan, waa Madiine intaa xaramkeedu yahay, xadath jinaayuu sameeyey, dulmi buu la yimi, wax aan dee bannaanayn buu ku kacay intaa dhexdeeda xadath, aw aawaa amase wuxuu hoy siiyey uu soo dumay muxdithan. Muxdithan iyo muxdathan labadaba way ku dabdiyeen. Muxdathanna waa wixii dee uu ku raalli noqday xadadka ahaa ee ama dulmiga ahaa ama jinaayada ahaa buu raalli ku noqday. Haddaan idhaahna muxdithanna waa kii waxaa ku kacay, bal ruux dulmi la yimi, jinaaye la yimi, ayuu isagu siiyey meel uu ku gabbado, meel uu kaga baxsado in la qabto isagii baaba taas oo waxa weeyaan ama isagiibaa waxaan sameeyey ama ruux muxdith oo xumaantaa kuba kacayo jinaayada. Waa marka jinaayo dulmi iyo daalim labadoodii ku kala fasirno weeye, waana laguba fasiray. Dee haddii xadad xaggii shareecada aan kuba bannaanayn oon asal ku lahayn uu laba yimaado, ama ruux isagu waxaa faafinaya uu isagu gabaadkii iyo meeshii hoygii siiyuu daafaco, iyadna waa la midoo dee xadadka taasna waaba la yidhaahaaye. Fa caleyhi kaa korkiisa ha ahaato ama waxa ahaan lacnatullaahi, ilaahay lacnadii, iyo walmalaa'ikati malaa'igtii, iyo wannaasi ajmaciina lacnadoodii. Oo macnaa ruuxa dee dembiga caynkaasi waa dembi bay kabiiray tahay. Ruuxa waxaa kuba kaca Madiina oo xurmadeedii aan ilaalin, ilaahay lacnadiisa iyo malaa'igta lacnadooda iyo dadkoo dhanba lacnadoodu korkiisa ha ahaato. Bal markaa laa yaqbalullahi, ilaahayna ma aqbalayo, minhu xaggiisa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, sarfan, farad uu la yimi, fariido uu gutayna ilaahay kama aqbalayo, walaa cadlan, sunnana kama aqbalayo. Markaa sarfi iyo cadli taa waa lagu fasiray, inta badanna waa culimmadu tay kuba fasireen. Barhkood baa iyagu tan cagsiyeyoo sarfigana kaba dhigay, dee waxa weeyaan shaygii sunnaha, cadligana fariidadii ama cadliga furasho iyo wax laysku furto, adugu lagama aqbalayo ruuxaas. Waman iddacaa, taasi markaa maxay noqotay? Taasi waa qeyb baabka intaasi inoogumay jirin. Waman iddacaa, ruuxa u abtirsaday, ilaa gayri abiihi, abihi cid aan ahayn, aw tawallaa, ka weli yeesha, mawaali ka dhigtay, hayra mawaali, dadkii welihiisa lahaa, dadkii abaalka ku lahaa ee xoreeye cid aan ahayn ayuu intuu iyagii iskaga tegay yihi kuwaa walahoysiibuu dad kale siiyey. Fa caleyhi, kaasna korkiisa ha ahaato lacnatullaahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin. Laa yuqbalu minhu, lagama aqbalayo, sarfun, waa tii aan soo fasirnay, sarfun walaa cadlun, bartaa lagama aqbalayo. Bal markaa kolley xadiidka tayiyada inooguba sugan Intimaau linsaan ilaa gayri abiih uu abtirsado dee inay dulmi ama dee xaaraamnimadkeedu aada u adag yahay, iyo intimaau lcatiiqi, inaga waqtiyadan maba jiraan catiiqaasi, ilaa gayri mawaalihi, dadkii isagu abaalka ku lahaa cid aan ahayn uu welihiisii siiyo, taasna inay dembi aada u foolxun ay tahay. Sababtuna waxa weeye nicmadii halkan kufraanu nicma way kuba sugan tahay. Horta xuquuqdii dhaxal inay waxaa nasabkii iyo tamba waa laysku dhexlaa, hooyadii baa laysku dhexlayaa, hadhow caqli iyo hadday dee timaado markaasna caaqiladii iyaduna waa halkii kaba imanaysay. Bal umuurahaasoo la dayaco meeshii laga saaro waa dadkii isdhexlayay, dadkii raximka isku ahaa, dadkii maxramka isku ahaa, wixii oo dhan oo meesha kaba baxa way kuba sugan tahay. Dee cuquuq iyo qadiicaturaximna way imanaysaa. Tanna waa iyadana ciddii abaalka lagu lahaayoo laga kufriyo, nicmadoodii la qariyo, xaqii kaba dhalanaya taasoo meeshii cid kale la siiyo aan lahayn dadkii lahaana lagaba qaadiyo, waxyaalahaasaa kuba suganoo bal markaa tani waa inay taasi dembi ay tahay, dee waxyaalahaasaa kaba dhalanaye ayaa iyadana xadiidka inooguba sugan. Jumlo saddexaad oo xadiidka laba socotay, wa dimmatu lmuslimiina, muslimiinta magantoodu, dimadoodu waa cahdigooda iyo ballankooda iyo magantoodu, waaxidatun mid keliya weeye. Yascaa bihaa waxaa ku dhaqmaya, ku camalfalaya, fulinayabana adnaamka ugu martabo hooseeya. Dimadu waa muslimiinta ammaankooda iyo cahdigoodii waa mid keliya, macnaa waxa weyan shay keliya oo kaley tahayoo dadkan shakhsigan iyo ama ashkhaasta kala duwan ee maraatibtooda iyo mansabka ay leeyihiin iyo mansiladay leeyihiin ay ku kala markaa ku kala duwan, iyada taasi isma khilaafayso. Haddii ruux muslimi ruux gaala uu ammaan siiyo, ammaan uu siiyo, dee walow waqtigan imaka ay noqonayso umuuro suldada uun ama ciddii madaxdii uun ay laba timaado, cid uu magangeliyo ammaan siiyo, waxaa dee laasim ah, waajib ku ah, haddaan dee dhib weyn oo arrintan ka dhalanaysaa jirin, in ammaankaa la taxgeliyo oo la aqbalo. Markaa ruuxa muslimiinta ee ammaankaa bixinaya hadduu yahay ruux dee mansilo sare leh waxa weeye, iyo hadduu aanu mansilo lahayn, shariif hadduu yahay, wadeec hadduu yahay, ruux markaa xoolale hadduu yahay, ruux faqiira hadduu yahay, waa dimada waa mid keliya, waa wax ka wada dhexeeya. Ruuxa ugu martabo hooseeya ayaana ku dhaqmayo tawaliyayo. Hadduu cid markaa ammaan uu siiyo, waxa ay tahay in ammaankaa la ilaaliyo oo maganta aan ruuxa magantiisa aan lagu tacadiin, aan wax la yeelin, aan la burinna ammaankiisii, taas bay tahay. Macnuhu waa kaamala horena waxaanu uba soo aragnay. Wadimatu lmuslimiina waaxidatun yasca biha adnaahum, macnaha waa intii kuba sugnayd waraaqdii uu amiir almu'miniin Cali bnu Abi Daalib haye seeftiisa ugu jiri jirtay, taas bay ahayd. Waxyaalahaasay kulansanayeen. Deetanna waa cilmi rasuulka Ilaahay uu ka qabtay, ka qortay, dad kalena ay kaba maqleen oo wax iyaga u gaaro aalubeydnimo uu gaara muu ahaa. Ee waxa ay shiicadu faafinayeen ee faafay ayaa akthar min shaksin ay Cali bnu Abi Daalib ay u weydiiyeen oo yidhaaheen: cilmi aan dadku hayn miyaa haysan haddii aalubeytka tiinoo? Dee waa kaa isaguna si dee markaa cad u anfiyey oo waxaasi ma jiree, ruuxaasi been buu sheegayaa, lee waxbaa la haystaa. Bal sharaxani taas weynu yar eegan doontaan umuurahan, umuurtana horeynu casharkii horeba waynooguba sugnayd. Qaala Abu Ciisa: warawaa bacduhum can ilacmashi can Ibraahim Ataymiyi can Alxaaris bni Suweydin can Caliyi naxwa. Imaka halkan waxaan haynaa xadiidkan Ibraahim waxa kaba wariyey Acmashe, laakiin Abu Mucaawiya ayaa Acmash xadiidka kasii warinaya sanadkeennaa hore. Dad aan Abu Mucaawiyana, Abu Mucaawiyana Maxamed bnu Khaasim waa dadka axaadiidta marka la eego Acmash looga dambeeyo oo isagoo aada u dabdiyey. Markaa qolooyin aan Abu Mucaawiye ahayn baa xadiidka Acmash ka wariyo. Halkii aynu soo aragnay can Ibraahim Ataymiya can abiihi bay yidhaaheen can Ibraahim Ataymiya can Alxaaris ibni Suweyde, laakiin xadiidku waa kii un ee bal markaas Ibraahim halkaas waxay sheekhiisa ka dhigeen Xaaris ibnu Suweyd. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan oo saxiixa. Waqad ruwiya min gayri wajhin can Caliyin can nabiyi sala allahu calayh wasalam, duruq tacadudayna Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa lagagaba wariya. Bal meelo yaroo kaleo kale u yar baahnaa in laysku baraarujiyo, dee aniga nuskhadayduman ka dhaqaaqaya ayaa jirtee, laakiin sharaxuu dheereeyo sida hore loogu helaa ma jirtee. Meel keliyaon haddaan soo qaado, markuu qabanayay laa yaqbalu llahu minhu yowma alqiyaamati sarfan walaa cadlan, ayaa halkaa in kaba horeysa oo waxaa iiguba sugnayd min hada alxadath walmu'addi aw humaa daakhilaani, bal iskaba dhaafo, laakiin cibaara aniga ii dhacday nuskhadayda ah min hada wadcu shayi fii gayri mowdicih laa yaqbalu lahum. Marka waa dacaawun, bal laftigii baaba meeshii ay ahayd baaba waa casharkaa yar dheeraadee. Ay mina waxaan filayaa waa halka meelaha ugu dambeeyeen lafdigii baan ii muuqanay aniga waxaan qortoon minman cadal muxditha, waa halkan saxa wannaasi ajmaciina dabadeed baa waxay taallaa min hada alxadathi walmu'addi, saasa ay taallaa. Dee sababkuna wuxuu leeyahay wannaasi ajmaciin, dadkoo dhan lacnadoodii oo labadan kan muxdidka ah iyo ama dee kan aladii awal muxdith labadu miyay soo gelayaanoo iyaguna kuwa islacnadaya miyayin? Ina waa tan had iyo goor lacnatullaahi cala adaalimiin ba ay aqriyayaane, mise iyagu kuwaasi kuma jiraan? Marka lafdigan baa ah min hada alxadathi walmu'adi, waa minman cadaa almuxditha walmu'adi ama kaas dee walmu'wiya weeye, minman cadaa almuxditha walmu'wiya ayay taasi noqon. Laba meeloodoo hore meel alrida ahayd oo almardiyi taalaana way jirtaa, meel almaqsuur ahayd iyo almutacadi iyo almaqsuuri ayay taalee, bal waa yar eegan doontaa, kolay shaynu marin waa heli doontaan meelahaas. In arrintan ah xagga lacnadana dee waxa kuba sugan waa sifa caama, shaksi gaara maaha, waa iyadoo la lacnaday oo waa ruux faasiqa ama dembi kuba dhaco la lacnaday. Marka aanu khaas ahayn, shaksi mucayana ahayne, dadka wasfigaa guud leh, dadka waxaa sameeya waa la lacnadi karaa. Dee taas weeye, axaadiidna way inooguba timi, bal qur-aanka inooguba timi lacnatullahi cala adaalimiin iyo wax laba midi. Laakiin markay shaksi faasiq oo mucayana hebel ay noqoto, kolley iyada kaas ruux gaalnimo ku dhintay mooye ruux kale lama lacnadayo, waa ruuxii mucayanka. Tani laakiin mucayan maaha, waa sifada wasfiga ciddii lahayd oo la lacnadayo ayay tahay. Baabu maa jaa fi rajuli yantafi min waladihi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi rajuli nin yantafi iska anfiyaya min waladi, ilmo uu dhalay buu leeyahay ma dhalin, ama hadal dee laga fahmayo inuu waladkiibuu kaba shakiyey inuu dhalay, markaasaa uu iskaba anfiyayaa, sariixba yaanay ahaaninbe, bal taa wixii ku yimi uu baabkiisii yahay. Xadaثna Cabduljabaar bn Alcalaa bni Cabdiljabaar Alcadaaru wa Saciid bni Cabdiraxmaan Almakhsuumiyu qaala xadaثna Sufyaan waina Cuyayna can الzuhriyi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal jaءa rajulu, nin baa yimi, nin ayaa yimi min Fasaarata, reerkii Fasaare la odhanaya ka dhashay, reerkaasuu ahaa, ilan waa nin reer miyuu ahaaye. Ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu u yimi. Faqaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayow, ina imra'atii, haweenaydaydii, waladat waxay dhashay ghulaaman aswada, ilmo madow bay dhashay. Dee annagu aniga cad buu leeyahay oo carabka ah, ilmo madow baanay haweeneyd dhashay. Markaa imaka muu odhan way sinaysatay, maan dhalin, rasuulka Ilaahay buu weydiinayaa, laakiin waa dee waxaa ku sugan sarbeeb uu anfayuu leeya kan anigu maan dhalin, hadalkaas saas ah oo waa kaa ka shakiyey. Faqaala lahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: hal laka min ibilin, geel ma leedahay? Nin reer miyana u ahaa, geel ma leedahay? Qaala wuxuu uhi: nacam haa. Qaala wuxuu uhi: famaa alwaanuha, midabada geelaagu muxuu yahay? Midabka geelaagu waa midabka u badan. Qaala xumrun wayo, geelaygu waa casaan oo midabkiisu waa jamcu axmar eh, ama dee xamraa xumrin iyo axmar xumrin waa intube. Qaala wuxuu uhi: fahal fiihaa awraqu, ma ku sugan yahay? Fahal fiihaa, geelaaga ma ku sugan yahay awraqu? Waa neef madow oo kale, ama waa madow markaanu saafi ahayn, ama midabka dambaskoo kale uu yahay, dee waa tan qolleyda oo kale ayaa alwarqaaba ay yidhaahaan. Marka waa midabkaas ramaadiga ah, nooc saasoon casaan ahayn geelaaga ma laga helayaa? Qaala wuxuu: nacam haa, ina fiiha lawurqan, dee waa geel badan oo dee haa midabkan waan leeyahay, Haa, wuu ku suganya. Wurqanna waa jamcu awraq, si xumrin oo kale ay jamcu axmar u ahayd ayaa awraq jamciisiibaa wurqan, afcal fuclin baa laguma jamciya, sida faclaa fuclin tan looguma jamciyo lawurqan. Qaala wuxuu yihi markaa rasuulka Ilaahay, ninkuu caqli celinayaa, annaa xaggeebuu ataahaa ugaba yimi geelaaga daalika midabkaas? Dee geelaaga hadduu casaan ahaa, xagguu arrintaasi uga timi? Ma awrkaagii ahayn baa geelaa ama neefkaas abaahiyey oo hashaa abaahiyeyoo deetay saas ku dhalatay? Xagguu arrinkaasi ugaba yimi midabkani? Geelaagu casaan buu ahaaye, midabkani xagguu kaba yimi? Qaala wuxuu uhi lacalla cirqan nasacaha, lacalla waxaa laga yaabaa cirqan asal xididka waa macnaa wuxuu jeedaa asal ama dee waxa weeyaan hashan awrk, bal maalan kii isagu dee dhalay baa la odhan karo waa awrkii taas, ama awrka ha noqota ama xagga hasha ha noqota, usushoodii mid ka midi inuu madowga ahaa ama wurqiga ahaayo uu jiitay baa laga yaabaa. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu uhi markuu taa qartee ma odhan may ee awr kale markaa u yimi, waa geelihiisii, awrkuu geela ku jiraa waa kiisii, midab kale habay barhkood yeesheen, midabkii wuxuu ka dhigay dee awrkiina hadduu casiya hashina uu castahay in asal hore oo laga yaabaa midabkan lahaa inuu jiro usuushoodii ka mid oo kaasi soo baxay. Markaa rasuulka Ilaahay wuxuu ku yihi faadaa kana arrinkani maaha wax ilmihii lagu anfiye, lacalla waxaa laga yaabaa cirqan asal nasacahu inuu jiitay oo ama awowyaashii mid kaba mida ama ayeeyooyinkii mid ka midi midabkan uu lahaayo asalkaasi uu jiitay baa laga yaabaa. Taas buu ruuxii ugu caqli celiyey oo arrintiina ay noqotay dee imaka taasoo kale uun midabkoo keliya oo isbedela, aabbihii baaba dee casaana ama caddaana, ilmii madow buu noqday, ama aabbihii baaba madow oo ilmo cas baa meesha yimi, intaasuun oon wax kale jirin. Almukhaalafa fi lown ilmihii wax lagu anfiye maaha, wax lagu anfiye maaha. Waxa weeye sababtuna ixtimaalkan baa jira, waxaa laga yaabaa usuushii mid kaba midi inuu midabka lahaabaa midoo taas wax lagu anfiye ma aha arrinkaasi, kol haddaan wax kaloo caddayn kaliya wax kaloo la raacaya aanu jirin. Taasi iyadu waa mid. Arrinta kale jirtaana waxa weeyaan ninkii rasuulka Ilaahay kamuu dhigin qaadif in haweenadiina loo yeedho oo iyadii la weydiiyo inay waxaan meel kale kaba keentay, isagii laga dalbo shahaado iyo dee inuu wixii caddeeyo, haddii kalena licaankii labada zawj loo jideeyey ayaan kitaabulnikaaxna kuwa soo marray habeen dhoweydna aan haynay, in markaa dhexdoodii way dee habaartamaan oy licaantamaan oo saa lagu kala kaxeeyo kamuu dhigin. Waayo cibaaradani sariix may ahayn, iyadii muu qadfino way sinaysatay muu odhan, ilmahana toos umuu odhan maan dhalin, ee waxay waa tacriid bay ahayd oo tacriid iyo sarbeebkaasuun hadalkoodee laga fahmayo inuu diidan yahay ama uu leeyahay mala maan dhalin oo shaki meeshii uu yimi. Oo bal markaa wixii marka aanu sariix ahayn tacriidun uu yahay, dee iyada markaa qadafkii laguma ogayo, xaddii marka noqonayso xad qadaf in lagu ogo ama licaan iyagii loolaba kaco, taas maaha. Kolley jumhuurulculamaana qowlkooda weeyo, atacriid bilqadfi laysa qadfan weeye. Iyadoo qadafkii iyo wixii qadafkii hadal sarbeeba lalaba yimaado, hadal laga dareemayo laga yimaadeen laakiin aan ku caddayni, weli kaasi qadaf maaha ruuxii la yidhaaho dee 80kii ulood ha loogu dhufto, amase waxa weeyaan markhaatiyadii de hadduu waaye iyo taas laba yidhaa, ama ha licaantamin, waayo hadalkiisu taasuu xambaarsanaa. Laakiin rasuulka Ilaahay isagii unbuu u caqli celiyey. Iyo dee masalada kalean sheegaynoo ah midabkoo iskala bedelay uni mujaradkii dee waxa weeyaan maaha inay haweeneydu sinaysatay ama meel kale ay ka keentay, ama ilmihii haddaanu isagu iska goyn oonu iskaba anfiyin lagaba anfiyo. Taas wey. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid Bukhaari iyo Muslimna ay wariyeen. Baabu maa jaa fi lqaafati, baabu maa jaaa fi lqaafati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi lqaafati, dadkii balraadka yaqaanay ama dadku say isu shabahaan ee la ysu raacin kara aqoonta u lahaa wixii kuba yimi. Alqaafa waa jamcu qaa'if, qaa'ifkuna wuxuu ahaa kolley dee waa macaariftii iyo heerkii aqoonta u joogtay wax kaba mid ahaayo, kuwa iyagu haddii imaka raad la tuso, raadkii markay mar arkaan hadhow raadka kale oo dhan kagamuu qaldami jirinoo iyagu raadkaasunbay raaci jireen, oo dadkaas qaafa ama qaafa la odhan jiray, mufradkiisuna qaa'if weeye. Bal habeenkii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyhi Abubakar iyo ay hijroodeen Markaa ay qaaru Thawr ay galeen oo kale, Qurayshi markay godka soo gaadhaysay Qaa'if bay wadatay ilaa intaa raadka waa hayeen, laakiin markii buurtii lasoo galay buu raadkiiyo wixii ay meel uu dee garan waayo ka qaldamay, laakiin ilaa inta hore raadka waa hayeen oo waa kuwa xagganba usoo kacay. Taasi waa mid. Waxaa kaloo iyagu markaa dadka qaafada yaqaaneen dadkan isdhalay oo kale ama waxaas oo kale, bal haddii shabaha iyo meelaha iskaba shabahayaan iyobay yaqaaneen, oo laga yaabo haddii markaa laysku qabsado ilmo oo kale ama ruux laysku qabsado waa loo yeedhi jiray isagiibaa dee dadkiina waa la keenayey. Waxaa laga yaaba dee waxaasna kollay danni uunbaabay ahayd, waxay odhanayeenba dee hebel baa uu markaa ay raacin jireen ama hebel weeye taasay odhan jireen ayuu shabahayaayo. Bal qiyaafadu taasna way ahayd. Reerana waa lagu yaqaanay, khaasatan reer Bani Mudlij la odhanayay oo Suraaqatu bnu Maalika saxaabigaas maalintii hijradiina rasuulkii Ilaahay iyo dee Abubakar ka daba tegay suugeelii badnaa u qaato, reerkoodii reer Bani Mudlij baa la odhan jiray. Qiyaafada wax lagu yaqaanay baa ahayd, iyo reer kale oo reer Bani Asad la odhan jiray iyo iyagaa uga dambayn jireen sida waxay ciyaafada odhan jireen oo ahaa shimbirahan duulaya ee ama midig u baxaya ama taasee wax laga sheegi jiray, waxyaale ka sheegi jireen. Reer Banu Lihbi la yidhaaho ayaa aqoon u lahaayo yidhaaheen khabiirun Banu Lihbin falaa tarku mulqiyan maqaalata lihbiyin ida dayru marati ay lahaayeenoo bal markaa taasi ahayd. Haddaba bal arrinkaa qiyaafada oo ah dee imaka waa tan imakaba dee waxyaalo ka dabdisan ay yimaadeene dadkii ama waxaan laga qaadaya dheantayo waxaase la eegaya hadhow labada nima isdhaleen mise ismay dhalin, dee bal waxa aad moodo inuu dee inta badan aanu danigii taas ahaa ka fog yahay oo inta badan dee wax taa u dhow uu noqdo ama dee laba dabdisan waa tan imika jirto qiyaafo loo baahanyay ma jirtee. Haddaba qiyaafadiibu wixii kuba yimo baabkiisii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Laythu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata ana nabiya sala allahu calayh wasalam rasuulkii Ilaahay dakhala calayha, Caaisha ayuu u soo galay maalin masruuran xaaliyo isagoo faraxsan, tabruqu ay dhalaalayso iftiimayso asaariiru weji, wejigiisa khuduudiisu. Asaariir manaa dee jamcu asiratin oo dee markaasay tana waa jamculjamce, waa asiro iyaduba jamac ahayd ama taas ama asraaroo jamac ahayd bay usii jamac tahay. Waa dadku dee marka la eego waa wejiga khuduudan ka muuqataa dadku ama markaas dee waa tan ama dadka markay yar roonroonaadaan haba noqotee khuduudan wejiga kol ama uu qosliya ha noqoto ama see khuduudan ka muuqata liidliidkaas kaba muuqdee haraggii oo soo yar kacaya uun ah ama khuduud yeelanaya taas bay tahay. Haddaba rasuulka Ilaahay asaariirtii wejigiisa dhalaalaysayba farxad way nuuraysay. Faqaala wuxuu yidhi alam taray miyaanad ogeyn, alam taray miyaanad Caayishay ka warhayn ana Mujasisan ninkii Mujasis la odhanayay kolay laqabuu lahaa buu ahaa. Waxyaalaha laqabkaasi kaba imanaya waxaa kamid ah malaa waatay yidhaaheenba saasaa uguba baxay, saasaa magacan lafdigani uguba baxaybe malaa dad intuu qabtay waa markaa la dagaalamayey soo qafaashay ayaa hadday ruuxa sii daynayaan fooday goyn jireenoo markaasay sii dayn jireen. Waxay ka dhigantahay khalaas waa la sii daayay oo kale, haddaana xoola ka qaadan ayaa waa goyn foodii intuu gooyuu sii daayay ay Mujasis yidhaaheen beeb. Laakiin bal ninkaasoo reer Bani Mudlija oo dee lana garanayay ayaa wuxuu yidhi miyaanad ka warayn Mujasis nadara inuu eegay aanifan dhowaan ilaa Zayd ibni Xaarithata wa Usaamata bni Zaydin, labadaas saxaabi ee xibi rasuulillaahi sala allahu calay wasalam ibnu xibi rasuulka Ilaahay mawaalidiisa ahaa isdhalay, kuwaas buu arkay. Siday noo soo socotana jir intooda kale oo dhamma way qarsoonaayeen, meel bay wada jiifeen, waxbay wada huwanaayeen, laakiin lugahoodii baa muuqday, lugaha muuqday, waanu arkay. Faqaala wuxu uhi waana ninkaa dee waxaa yaqaana. Faqaala wuxuu ihi haadihi alaqdaamu lugahani bacduhaa min bacdin, waa luga isleh weeye, barhkood barhka kale ka ahaadeen ama waa isdhaleenoo lugahani waad. Waxaa arrinkan keenayna oo rasuulka Ilaahay farxaddiisa keenayeyna Usaama hooyadii barka ama Umu Ayman ayaa dhashay Usaamat bnu Zayd, xabashiyad bay ahayd. Dee Zaydna waa isagu dadkaa inay addoommo, dad addoommo ahaana way jireenoo meelahaasun kaba soo galay.
Kolkol inta reerkii la galo ayaa ama caruurtooda hala qaata ama cidee meelaha lagama iibin jiro, isagoo yarbaa sabyi ku dhacay ee carab buabu ahaa Zayd ibnu Xaarisata. Markaasaa deeta Maka lagama iibiye ama suuqii Cokaad laba keenayo, taasuu ahaa, isagii carab buu ahaa. Markaa dadka qaarkood baa nasabka duri jiray oo odhan jiray isagoo sidan ayuu ka dhalay, oo waxbaa meesha jiray iyo hadal ay dadka qaarkood ay laba iman jireen baa jiray. Dee isagina muxuu sheegay iyadoo lugii kala duwan yihiin, luga madow iyo luga cadcad ayba ay yihiin, ayuu yihi kuwan waa kuwa isla mida weeye, barhkood barhka kalu ka ahaado. Rasuulka Ilaahayna waa hadalkaa ay lahaayeen barhkood iyo waxyaalahaas ayaa deeta meeshii ay noqotay dee wax beenin u ah. Iyaguna waxaan way ictimaadsan jireen nasabkan, dee Usaamana way qadxinayeen, arrinkanna waa wixii ay aqbalsanaayeen ay ku kalsoonaayeen ay ictimaadsan jireen bay uba yeedhan jireen markay ishtibaah yimaado. Rasuulka Ilaahay markaa taas bay ahayd taa dee keentay inuu hadalkan kuba farxo Zayd. Faqaala wuxu uhi hadihi alaqdaamu bacduha min bacdin. Qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanu saxiix, waqad rawaa Sufyaan ibnu Cuyaynata hada alxadiida can izuhriyi can Curwata can Caaishata. Oo iminka xadiidkan Ibnu Shihaab waxaa ka wariyey Layth ibnu Sacad. Wuxuu leeyahy imaamkii Sufyaan ibnu Cuyeynana xadiidkan waa wariyey, Ibnu Shihaab buu ka wariyey, dee iminka Zuhri ha kuba magacaabo, dariiqii horena weeye oo adigu Ibnu Shihaab bay ku kulmeen oo wadaagsadeen, waa riwaayo xadiidkan Zuhri kaba mida. Markaasna muxuu wasaada fiihi, wuxuu siyaadiyey: alam taray, miyaanad ogeyn Caaishay, ana Mujazisan, Mujazis mara inuu maray calaa Zayd bni Xaarithata wa Usaamata bni Zaydin, walxaal qad qadayaa ay qariyeen ru'uusahumaa madaxyadoodii, wabadat ay muuqatay, waxbay wada huwanaayeenoo aqdaamuhumaa lugahoodii ay muuqdeenoo, faqaala uu yidhi: ina haadihi alaqdaama, aqdaamtani waa lugahayoon hadda midab ahaana islahayni, bacduhaa barhkood min bacdin, waa luga isdhalay, waa luga isleh, barhkood barhka kaluu kaba ahaaday, taa inuu yidhi. Marka riwaayadan uu yidhi Sufyaan baa kordhiyey, dee waa mucallaqoo sanadka intii hore muu sheegina, waa kan dhammaynayo. Haakada xadaanaa Saciid bnu Cabdiraxmaan wagayru waaxidin can Sufyaan ibni Cuyeynata can izuhriyi, saasay kuba wariyeen. Waqad ixtaja, way xujaysteen bacdu ahlilcilmi, de waa aimo kala duwan oo xataa Shaaficiya ay kaba mid yihiin, hada alxadiida, xadiidkan waxay u xujaysteen fii iqaamati amri lqaafati, dadka qaafada laba yidhaaho arrinkooda oogitaankeed, macnaa sugiddeeda la sugayo. Macnuhuna waxa weeyaan imaka haddii wax ka qaalibo xukumkii shareecada xaggeeda ka horeeya aanu jirin, ishtibaahna uu yimaado, dariiq kale oo dee waxaan lagu ogaadaa ma jirto imaka shareecada kagaba horeeya, sida dee firaashkii oo kale, arrinkani waa wax dee laguba sugayo oo la raaci karo. Firaashka waxaan uga wadnaa haddii imaka zawjaaba jirtay, waa zawjiye qaa'imo ah, dee midabkaasa ninkaa doonayay inuu iskaba anfiyo ayaaba yimi, markaasoo kale qiyaafadii ayaa ruux kale ayuu qaa'ifkii kuba sheegay. Waxaa ka horeeya xukumkii shareecadii alwaladu lilfiraash, dariiqii uu iskaga anfiyeyna dee way u furantay ninkii, laakiin alwaladu lilfiraash oo markaa qiyaafo meesheed maaha. Laakiin marka aanay taasi jirin, ishtibaahna jiro, dee qiyaafadii waa wax lagu dhaqmaya de maantana. Laakiin waxaan kale imaka dee dhakhtarnimadan aada u tadawurtay ee laba timi oo ah waxyaalo laga qaadaya dadkii oo markaa la ogaanaya dadkii isku usuulaya isku asala, dee taas baa la raacaya. Imaka arrinkan oo xadas ama danni ahaa inta badan kolkol ha waafaqeenbe imaka lama raacayo. Ee aimadu waa wixii suurtagelayo, saasay aimo kala duwan ay qiyaafadii ihbaatkeed waa marka loo baahdo wax xagga sharciga ka horeeyaana aanu jirin oo ka raajacsani ay uguba tegeenba weeye. Rasuulka Ilaahayna walow aanu imaka intaa wax dhaafsani aanu jirin, isagoo arrin ishtibaah ay tay qaafadaha loo yeedhana aanu jirin, laakiin istibshaarkan Rasuulka Ilaahay uu kuba farxay hadalkaas, hadalkii dadkaa kalena radinta u ahaa, tan bay dee kaba qaateen ay ku sugeen oo yidhaaheen qiyaafadu waa taa. Dee Rasuulka Ilaahay dabadiina saxaabadii iyo khulafadii barhkood way kaba dhaceen umuuro loo baahday qiyaafada loo baahdaybe, dee dadkuna may wada aqoonee dad gaarunbaa arrinkan yaqaane saan nidhi. Bal intaa xaggii walaa iyo wixii ku tacalluqsanaabaa inoo dhammaatay, waa kii hibadiina ayuu u baabaysnaayo axaadiida inoo dambaysa ama abwaabta inoo dambaysa waa xagga hadiyadii iyo hibadii iyo axkaamteed.
Baabun fii xahi nabiyi sala allahu calayh wasalam cala tahaadi. Wuxuu u baabaysan yahay boorintii rasuulka Ilaahay dadka ku adkeeyey, ku dhiiriyey ama ku booriyey in wax laysu hadiyeeyo oo wax laysku dhowaado oo wax laysku jeclaado oo wax haddaa dadkii isnacabsana nacaybka qalbigoodii uu kagaba baxo. Bal taas buu baabkeedii yahay alhadiya. Xadaثna Asr bnu Marwan albasriyu qaala xadaثna Muxamed bnu Sawaain qaala akhbarana Abu Macsharin can Saciidin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calay wasalam. Bal Saciidkan culimada qaar baa Saciid ibnu Musayib dheh, laakiin waxay raajax yeelaan xataa aimo waaweyn baa mala dariiqa maray saamisiiye, se waxay raajax yeelaan oo dee ay qaarkoodna ay tasmiyadu ay uba timi Saciid Almaqburi weeye, Saciid Almaqburi. Walow halkan imaka dee waynu horeynuu soo maray, isaga Abu Hureyre asxaabtiisuu ka mid ahaa, markaa kortoos buu Abu Hureyre ugaba wariya. Awqaadda qaarkeed uu aabihii kaba wariyo oo Abi Saciida oo isna Abu Hureyre un asxaabtiisaayo, isagii Abu Hureyre uu u dhexeeyo Abu Hureyrena waa jira. Bal xadiidka naftiisa qeybta dambe weeyaane, oo xadiidkan dee waxaaba yimi can Saciidin can abiihi can Abi Hureyratana, taas waaba laguma wariye. Bal Saciidkan waa taan lama laba nin baa imaka uu shaarixuna yar qabtay, mid Tirmidi baa qaban doono, isagaan sugaynaa. Moxamed ibnu Sawa waa ninkan Asar ibnu Marwan sheekha u ah, taasee waa ninka labaadba. Waxaa sharaxana idinku sugan dee Alcambariyi waa nisba, Abulkhadaabna waa kunya, Albasriya almakfuufna waa xagga indhihiisa ayuu wax kaba qabay. Laakiin tan u wadaa saduuqun rumiya bilqadari min ataasica, waa nin run badano ah, dadkii atbaacu taabiciinta ugu dambeeyey ka mid ah. Bal ramyigani halkan meelahan dee waa lagu sheegay unbuu leeyahay qadar iyo qolooyinka malaa xaggan ruuxu wixii macsiy iyo wixii waxyaalahaas aynaan Ilaahay loo nisbayn jirin qolooyinkii qowlkoodu ka ahay. Bal waxaan leeyahay kolley tan waa taqriib wixii kuba sugnaa. Bukhaari iyo Muslimna waxbay kaba wariyeen, Tirmidi iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maaja. Tirmidi waa tan haynaa soo raaco, Abu Daawuud unbaanu kitaabkiisa ku sugnayn, laakiin Fatxulbaari waa mujaladka 10aad safxada 453, Xaafid Ibnu Xajar qowlkiisu waa inuu hiqo yahay weeye. Oo waxaa Fatxulbaari inoogu sugan maaha saduuquune, waa nin hiqa oo lagu kalsooyo, waa taa Bukhaari iyo Muslimba ay wax ka wariyeen. Bal Dahabi miisaanka axad hiqaati almacruufiina ayuu kaba cabiraayo. Markaasan idiin taalla oo ah saduuqnimo waa si taqriibka xaafid kuba sugnayd, laakiin waa ka xoog badan yaan leenahay oo waa hiqo. Bal dee Xaafid Ibnu Xajar baa Fatxulbaari sidaa kuba yidhi. Xadiidka qeybta dambe ayaanu Bukhaari wariyey, muu wada warin intane. Abumacshar isagoo inoo soo socda wuxuu yihi can nabiyi sala allahu calay wasalam qaala tahaadow, wax isu hadiyeeye. Waa laynala hadlayaa hadiyadii, wax isu hadiyeeye. Fa ina alhadiyata hadiyadu tudhibu waxay bixin suulinaysaa oy meesha ka kaxaynaysaa wey oy tagsiinaysaa waxara sadri, laabta xiqdigeediiyo caloolximadii. Oo ruux dad aan marka hore xidhiirkoodu fiicnayn hadday wax isu hadiyeeyaan, cadhadii iyo xiqdigii iyo ama hadalkii iyo waxyaalihii dee aanay isu laabfayoobayne iyaga dhexdooda ahayd ayaa meesha kaba baxaya. Dadkii kalena waa laysku jeclaanaya, hadiyadan waa laysku jeclaadaa, dadkii isu soo dhoweysaa. Waxara sadrihi. Xadiidkan markuu Imaam Axmed warinayo inta dambe aanay la soconay, intaa riwaayadiisu ahayd waqara sadri ba ahayd waqar isaga, laakiin waa isna macnahuna waxara sadr. Taasi waa qeyb xadiidka kaba mid ah, waana qeybtan imaka Tirmidi halkan kuba wariyey. Xadiidka intiisa dambe Bukhaari iyo aimadii kaleba way wariyeen qeybtiisa dambe, oo intii dambe iyadu sanadkan maba laha eh, oo dee Abumacshar iyo raggani kuma jiraane. Walaa taxqiranna yaana yaraysan jaaratun mid darisa oo jaar ah lijaaratiha waa hadiyatan lijaaratiha, hadiyo ay u dirayso tii jaarkeeda ahayd yaanay yaraysan oonay quurhsan oonay is odhan intani wax dad loo geeye maaha, wax loo hadiyeeye maaho, taa aanay isaga dayn. Walow shiqa firsani shaatin way firsani shaatin, neef adhiya raafkii weliba qeyb kaba mida haba noqoto. Oo waxa weeye macnaa imaka halkan haweenaydii jaar dee dumarkii deriskaa weeye, jaarkaabaa lala hadlayaa. Marka mid wax yarba haysata oon qiimo lahaynoo iskaba liitaa, xataa neef adhiyo raafkii laguma intifaaco. Asalka hore firsanna waa baabacadan geele uu dhulka dhigo ee qoobkan xaggan Xaafir wixii dee gamaanka oo kale, farda iyo dameera iyobaa baqalkiibaa tooda xaafir laba yidhaah, tan geelana waa taasoo khufkiisa firsanna waa la yidhaah, adhigana naftiisa oo dilfi laba yidhaaho iyo lo-da iyo ayaabay dee iyadna kolkol loo isticmaalay sida xadiidkan looguba isticmaalay. Wax laga cunana ma aha. Ee macnuhu waxa weeyaanuun tii jaarka ahayd haddii wax yar yarba ay hayso, waxaa yaray hayso, dee wax la'aanta waa dhaamaa. Waxay tilmaamaysaana ruuxan kale maamuuskii iyo qadarintii, waxani waa yaryi daraaddeed yaanay isaga dayna, waxaa yar ha siiso, ha hadiyeyso, wax la'aantiina way dhaantaa, waana waxaa layskuba jeclaanayo. Macnaha waxaan yaridiisa uu yarya daraaddeed, iyadoo yaraysanaysa daraaddeed yaanay hadiyadii isaga dayn, ee haba yaraadee wixii ay soo hadiyeeyeen dadkaa jaarkii. Laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, waa hadiyatan tuhdiiha lijaaratiha baa macnuu noqon, oo taas yari ay yar tahay oo yaraysanaysa yaanay isaga dayn, ee ha yar taasi wax la'aanta way dhaantaa. Waxa ruuxa waxa yar ku deeqayna ama u hadiyeeyana wax badanna maalintuu soo galo uu hadiyey uun, ee taas wey. Walow shiqa firsani shaatin. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun gariibu min hada alwajh. Xadiidkani dariiqan marka la eego Abu Macshariya ay kuba sugan yihiin qariib buu ku yihi buu leeyahay dariiqan, laakiin xadiid kolley laba qaybood buu kaba kooban yahay. Bal horta kalaamkiisa aan dhammaynaya. Waa Abu Macsharin ismuhu Najiix, ninkan Abu Macshar magaciisa Najiix baa la idhaa, mawlaa reer Bani Haashimin, reerkaa reer Bani Haashim oo rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh jilibkoodii ayaa xorayntiisa lahaayoo mawaalidooda uu ka mid ah, waa walahan aynu hayne. Waqad takallama fiihi bacdu ahlicilmi, culimada bacdigoodna waxbay kaba sheegeen min qibali xifdihi, xagga xifdigiisa, bal way daciifiyeenoo xifdigiisay u daciifiyeen. Asxaabu sunan alarbac oo Tirmidi ka mid yihiin waxbuu kaba soo saaree, laakiin bal xadiidku laba qaybood buu ka kooban yahay. Mid waa tahaadow fa ina alhadiyata tudhibu waxara sadr, waana taa Abu Macshar inoo warinayo. Bal isagana markaa intaas qaybtaa dee bal Albani oo kale wuxuu yidhaha shadriga dambe mooye shadriga hore ayuu daciifiyaa, walow qolooyinkan musnadka Shucayb Arnaawud iyo qolooyinkan kitaabkan musnadka Imaam Axmed taxqiiqiisa leh shawaahid kala duwanay iyadna intan leedahay ay u taxsiiniyaan. Markaa waa qaybtaasun, laakiin xadiidka intiisan dambe ee ah walaa taxqiranna jaaratun lijaaratiha walow shiqa marka walow markaa firsana shaatin ba ama walow shiqa firsana shaatin firsana shaatin, iyada xadiidkaa dee Bukhaariya buu inooguba sugan yahay, aimadii saxiixaaba wariyey. Intaasoo intan iyada waa inoo saxiix, inta kalaamku ku sugnaanaya waa inta hore, intaas oo ah tahaadow taas faina alhadiyata tudhibu waxra sadri, iyadna shawaahid bay leedahay kala duwanoo bal xadiidku kolley daciifnimo uu sare ugaba kaco, walow Albaanna uu kala xadiidku yidhaha daciifun laakina shadra thaani minhu saxiixun. Intaasi waa daciif, se qeybta labaad waa saxiixe. Bal waxaan leeyahay qaybtana waa la taxsiiniyey shawaahid ay leedahay daraaddeed. Macnuhuna waa boorin laiskuma boorin hadiyadu inay waxa weeyaan caloolxumadii iyo xaqdigi iyo waxaasay meesha ka saaraysaa, waa laysku jeclaadaa, waa laysku soo dhowaadaa. Marka taas hadiyo goor dabeecaha idiin noqoto wey. Wuxuu uhi imaamku: baabu maa jaa fii karaahiyati rujuuci fi lhibati, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati rujuuci laaban lagu laabmo filhibati wixii la bixiyo. Haddaad cid wax siiso inaad wixii aad bixisay ku laabanto wax bannaan ma aha. Haddii kol hadday hibadu gacantii ay gashay ruuxaas wuu milkiyey, waayo waxyaalaha laysa siiya afun hadday taho waxaasaan ku siiyey ay tahay, welina ruuxa gacantiisii aanay gelin, weli waxaasi ma sugnaanin oo ma dhammaanin weeyaan. Oo alhibatu laa tatimu ilaa bilqabd, hibadu waxay ku taam noqotaa oy noqotaa ruuxii inuu ku milkiyo kale waa qabdi, markaa inuu ku noqdo sharcan maba laha, umana bannaana. Bal karaahadana wuxuu ga wadaa taxriim buu ugaba wadaayo inaanay bannaanayne, waxbaa laga soo reebi doonaa koobane, taas buu baabkeediiya. Xadaثna Axmed bnu Maniicin qaala xadaثna Isxaaq bnu Yuusuf Alazraqu qaala akhbarana Xuseynun Almuktibu, muktabu baa itaale waa mucalimka ahaaye, can Camr bni Shucaybin can Daawuusin can ibni Cumara ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala: mathalu ladii kii sifadiisa iyo tilmaantii yucdii bixinaya alcadiyata, cid buu wax siinayaa, cadiyuu bixiye, uma yarjicu fiiha ku laabmaya, haddana wixii uu bixiyey dib ugu noqonayo ku laabmaya, kalkalbi ay oo kale weeyo kaas akala wax cunay Xataa idaa shabiica, markii uu dhergay, wuxuu cunayay ka dhergow, qaa'ama tagay. Haddana siaa faraa ugamuu qaadeen, uma caada, wuu laabmayoo, farajaca fii qayhi, qay matagiisiibuu dib u cunay. Ruuxa markaa waa sifo xun. Aygiibaa mithaal loogaba dhigay oo dee xayawaanka aan arkayno min akhasi xayawaanaatba, welibana markuu xaaladiisa ugu liita ku sugan yahay, waa ay wuxuu matagiisii dib u leefleefayo u cunayo oo kale. Waa isagoo markii horeba min akhasi xayawaanaad ahaa ayuu fii akhasi axwaalihina kuba sugan yahay, xaalatii ugu liidatuu kuba sugan yahay. Ruuxa intuu wuxuu bixiye ku laabmaya ku noqonaya kaasoo kale u yahay. Dee mana bannaana. Kolley axaadiidna way nooba soo socotaayo. Macnuhu waxa weeye waa inaanay bannaanayn waxaad bixisay inaad dib ugu laabantaa. Kol haddii ruuxiina gacantiisii galay, dee sharcan maba lihidba, waa inaanay bannaanayn, xaaraam tahay. Bukhaari oo kale xadiidka u baabaysay: laa yaxilu liaxadi an yarjica fii hibati wa sadaqatihi. Ruuxna uma bannaana, xalaal uma aha wuxuu bixiyey, wuxuu sadaqaystay in dib ugu laabmeen. Qaala Abu Ciisa: wa fi lbaabi can ibni Cabaasin wa Cabdillahi bni Camrin. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Cabaas waaba kan inoo soo socda, waa xadiidkii hore oo dariiq kale leh. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin can Xusaynin almucallimi, waa halkii almuktibi uu yidhi ayaa imaka almucallimi buu yidhi, waa ninkii hore un. Can Camr bni Shucaybin xadaanii Daa'uusun can ibni Cumara wa bni Cabaasin yarfacaani alxadiida, xadiidka iyagoo rasuulka Ilaahay gaadhsiinaya oo u kor yeelaya. Oo markaa maxay yidhaaheen? Rasuulka ilah yihi qaala: laa yaxilu, xalaalu maa, lirajulin, haweeneedna waa la mid, farqi uma dhexeeyo, an yucdiya, inuu bixiyo, cadiyatan, wax uu bixiyo, uma yarjicu fiiha, uu ku laabmo, ama uma yarjica uu kuba laabmaa, taasi xalaal uma aha, uma bannaanaba. Maha karaahadiisay bacd alculamaa ay kuba tegeen, uma bannaano weeye, ila alwaalida, waalidka mooye, waalidka aabihii hooyadiiba, fii ma yucdii waladahu, wuxuu waladkiisa siinayo. Waalidku teese nin u yimi rasuulkii Ilaah oo yidhi: waalidkaybaa waxaygiibaabuu iga wada qaadanayaa oo kale. Anta wamaaluka liabiika buu rasuulka Ilaahay ku yidhi. Xoolihii waladkiisuna dee waa xoolihiisunbaabu markaas ayiin, walow dee milkigii uu leeyahay, laakiin dadkii kale waa ka xigaa kana duwan yahay. Waladku hadduu waladkiisii wax siiyo oo dib ugu laabmo, xaaraamnimadkan maaha. Laakiin mid baa jirta, waxbuu siiyey awlaadiisii mid ka mid ah, dee waanay badan yihiin oo dee tacaduday weeye, mid unbuu wax siiyo, kuwii kale muu siin. Taa sharcigaaba faraya inuu waxaa la laabmo, sharciga ayaaba faraya, waayo waxay jawr bay noqonaysaa, iyagii kuwii kale oo caaqan dee cuquuq ku xambaarayaa oo kale, dhexdoodii baaba iyagii markaas laga yaabaa inuu ku rido dee inay iyagii aanay isjeclaanin. Bal markaa iyada taasi si uu rasuulka Ilaahi baa xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir markii u geeyey uu ku yidhi: cid kale markhaati ka dhig, anugu jawr markhaati kama noqonayo. Taa inuu la noqdo wixii gaarka ah. Haddii dee xaalo gaari ay jirto, ruux baa buka, ruux baa rafaad kala haysta, ruux baa adigu wax daruuro keentaa jirta, taasi waa baab kale. Laakiin iyadoo ay tahay wuxuu ku kala fadilayo, shareecadiiba umay badnayn. Haddii taa laba soo dhaafana, waalidku waa ka duwanyay dadka kale oo maaha isaga xaaraamtaas ma hadduu kuba laabmo, ama ta'diib ha ugu laabmo, ama arrinta aan sheegaya ha uguba laabmo, ama si kale, isaga waa lagaba soo reebay. Wamathalu ladii kii sifadii yucdii bixinaya alcadiyata uma yarjicu fiiha, haddana wixii uu bixiyo dib ugu noqonaya, dee waalidkii hadda kuma jiro, ka mathali lkalbi, ay oo kale weeye, akala wax cunay, xataa idaa shabica, markii uu dhargu, qaa'a matago, uma caada fii qay'ih, matagiisa ku laabmay. Waa xadiidkii markii dhaweyd aan kaba soo baxnay. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Qaala Shaaficiyu, Shaafici wuxuu yihi: laa yaxilu, uma banaana, liman wahaba, ciddii bixisay, hibatan, hibo iyo cadiyo cid siisay, an yarjica fiiha, cadiyadiisiiyo wixii inuu ku laabmaa wax bannaan ma aha, ila alwaalida, waalidka u mooye, falahu waxaa u sugan an yarjica fiima acdaa waladahu. Dee bal waxa weeyaan iyadoo mararka qaarkoodna shareecadii taa laasiminaysaba ay amrayso in waxa weeyaan si jawrkan iyo dee taas loogaba baxo inuu ku laabmo wixii waladkiisa uu siiye, waalidka un mooye, dadka kale wixii ay bixiyeen kuma laabmi karaan, kol haddii weliba gacantooda ay ka baxdayoo ruuxii kale gacantiisa ay gashay. Waxtaja, waxaanu daliishaday Shaafici bi hada alxadiidi, xadiidkan imakaan hayno xukumkan uu sheegay oo aynaanay bannaanayn ah, Ayuu u daliishaday. Waana taan leenay Bukhaari oo kale baab tarjama u dhigtay laa yaxilu dan iyaduba san oo kalea. Dee xadiidkiina iyo waa tan nooguma sugan, laa yaxilu lirajulin an yucdiya cadiya, uma banaana, maaha karaaha une, ma banaano weeye. Tama kitaab alwalaayi walhibati wayalihi kitaab alqadari, wallahu subxaana wa tacala aclam.